Meydadka ayaa biyaha dul sabeynaya iyadoo daadad mahiigaan ah ay ku dhufteen goobo badan oo la doonayay in laga daabulo askar ka tirsan ciidanka militariga. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale 430 meyd oo la xaqiijiyey in dhimashadu ay ka badan tahay weli. Dhaqaalihii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo laga jartay, sidoo kale maamulka gobolka oo markaan u jihaystay sidii ay u dumin lahaayeen mid ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa arrinta uu ku dhaqaaqay guddoomiye Madaale oo shaqaalihii iyo sidoo kale mushaaraadkoodii intaba jeebka ku shubtay. Guumeysiga og shacabka ku sugan aagoodana fariimo degdega ayaa lala wadaagay oo muujinaya in xaalad dagaal ay u diyaargaroobayaan deegaanadaasi. Halkan ayaan xogihii ugu dambeeyay idinkula wadaagi doonaa. Hay'adda ku howlan daabulidda iyo aruurinta meydadka ciidanka militariga Somaliland oo muddo 30 maalin ku dhow weli daabulaysa askarta, qaarna ka samirtay oo ay roobabku la tageen. Halkan ayaana wararka ay ku dhawaaqday hay'adda IRC ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ah ee ku howlan dubinta Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, maxay tahay arrinta ay isku mari waayeen? Carada ka dhalatay go-aankii maxkamadda gobolka Banaadirna waan idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb oo muuqaaladan u sheergaree saaxiibada. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya n tirada dhimashadu ay weli sii kordhayso, iyadoo weliba in ka badan 430 askari oo meyd ah ay hay'adda Bisha Cas ay xaqiijisay in ay meydadkooda ay xareysay islamarkaana ay aastay, iyadoo weliba tiro intaa ka badanna la aaminsan yahay in buuraha iyo sidoo kale boholaha hoostooda ay daadadka biyaha ee roobka dayrtu ay ka xaaqeen. Waxayna hay'addu sheegtay in 80% ay aaminsan tahay in guud ahaanba ciidanka militariga Somaliland meydadkooda la aruuriyay, iyadoo weliba lafaha dubka beelay iyo sidoo kale raadadkii askarta meydka ah ee weli la dultegin ay ku howlan tahay sidii loo soo afjari lahaa. Dhacdadan ayaana noqotay mid taariikhda gashay islamarkaana weli aan ka dhicin guud ahaan deegaanada Soomaaliya. Dhanka kalena aanu eegnay, shacabka magaalooyinka Guumeys iyo Oog ayaa lala wadaagay fariimo degdega oo muujinaya in ay u diyaargaroobaan xaalad dagaal oo culus, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa ay labada dhinacba u diyaargaroobaan dagaal culus oo gacmaha la iskula tago. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan labada dhinac, suurtagalnimada ayaa ah in muddo 2 asbuuc ah oo lasoo dhaafay lagu jiray diyaargarowga ugu cusla, iyadoo weliba si toosa labada dhinac looga dareemayay abaabulkooda iyo sidoo kale hub aruursigoodaba guud ahaan deegaanada ay ka arrimayaan. Saacadihii ugu dambeeyana magaalada Oog ayaa si weyn waxaa la isku dhaafsaday akhbaarta muujinaysa in ciidanka militariga iyo weliba ciidanka maleeshiyada deegaanku ay qaadayaan weerarkooda ay doonayaan inay dib ugu laabtaan laaga Laascaanood, taasoo muujinaysa in ay jirto halis weyn oo amni oo u baahan in si taxadar leh looga sii foojignaado, shacabkuna ay kasii amabaxaan goobaha ay suurtagalka tahay inay dagaaladu saameyn ku yeeshaan. Maalintii berri oo Isniin ayaa saraakiishu waxay qaarkood la wadaageen eheladooda in ay foojignaadaan, waxaana ay sheegeen in suurtagal ay tahay in arrintaasi ay saameyn amni yeelato, iyadoo weliba qaar ka mid a ganacsatada iyo weliba goobaha qaarkood loo sheegay in ay hantidooda ay u diyaargaroobaan sidii ay kagala bixi lahaayeen magaalada. Marka dagaal la galayo waxaa suurtagal ah in si lama filaan ay wax u dhacaan, waana inaad ku tala gashaan, ayuu yidhi, bogga madow iyo midka cad midka soo bixi doono intaba. Haddaba u diyaargarooba inaad hantidiina iyo weliba naftiinaba aad usii tashatiin, ayuu yidhi sarkaal la dardaarmayay qaar ka mid a ganacsatada ku sugan magaalada Oog. Dhinaca kale, aagga Guumeys ayaa waxaa shacabka la soo xiriiray qeybo ka mid ah askarta deegaanadaasi kasoo jeeda ee ka tirsan ciidanka Somaliland, islamarkaana si gaara kaga tirsan ciidanka Cabaashe, iyagoo weliba lagu wargeliyay dadka deegaanku inay iskaga ruqaansadaan magaalada Guumeys iyo deegaanada ku hareereysan ka hor intaan xabaddu aynan ku bilaaban oo aynan wajihinin dagaal adag. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku jahwareersan arrinta doorashada iyo sidii uu u daadejin lahaa.
Ayaa markaan ku qasban in uu aragtida bulshada iyo weliba dareenkoodaba uu ku jiheeyo xagga dagaalka, oodana ka qaado qaab walba iyo tab walba oo ay tahay in ay ku furmaan mushkilado abuuri kara inay dadku ilaawaan wixii laysku hayay muddada dheer oo ahaa sida doorashadu ay u dhacayso. Kadib markii xeerka habraaca doorashada la isku qabtay ayuu go'aansaday inuu soo dedejiyo, islamarkaana muddo 2 asbuuc ah ayaa diyaargarow xoogani ka socday jiidda hore, waxaana la xaqiijiyay in saacadihii ugu dambeeyay militarigu ay qaadeen tillaabooyin dhowr oo ay ka mid yihiin in ay u ruqaansadaan goobo kala duwan, waxaana la dheereeyay aagaga difaac, iyadoo weliba ciidanka militariga iyo qaar ka mid ah shacabkuba ay sii marayaan deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, ilaa si dhinaca kalena ay ka galeen aagga gobolka Sanaag aaga ka tirsan si ay si tartiib tartiiba ugu sii siqaan aagaasi. Balse jiidda hore ee ku aadan Guumeys ayaa wajihi doona ciidanka ugu culus ee loogu magac daray ciidanka soo majeystayaasha, waxayna tigidhada u siibayaan sida qorshahoodu uu yahay fariisinka ugu horreeya. Waxayse wajihi doonaan saanad culus iyo sidoo kale ciidan dhowaan guuleystay oo dhiiran, kuwaasoo ay suurtagal tahay in ay kala kulmaan dharbaaxyo adag, waana midda keentay in shacabka magaalada Guumeys lagu wargeliyo in ay sii diyaar garoobaan oo ay ka feejignaadaan halis amni oo walba oo ka imaan karta aaggan. Sida ay u xaqiijiyeen dhambaalka wararka xubno ka tirsan dadka deegaankuna, waxaa suurtagal ah in halistu aynan ku koobnaanin labada magaalo oo kaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, maxaa ka jira in mushaaraadka laga jaray shaqaalaha gobolka Banaadir in aynan weli helinin? Waxaa soo baxaya in 25% in la jaray bil kasta shaqaaluhu mushaarka ay qaadan jireen, haddana si rasmiya umama wada helin intii u soo hartay, iyadoo weliba qorshahan Madaale uu soo rogay ay sida xogta aanu ka helayno ay qeyb ka yihiin tillaabooyin uu u qaadayo sidii uu heli lahaa abaabulka uu wado dhaqaale iyo weliba hanaan uu ku furdaamiyo. Waxa uu ku wajahan yahay dagaal siyaasadeed oo adag oo ka dhana mid ka mid ah dowlad goboleedyada oo uu doonayo in uu mar uun ku soo afjaro oo ku burburiyo, waana mid ka mid ah maamulada ku haybta ah. Waxaana la xaqiijiyay in taasi ay sababtay in akoonada gaarka ah lagu weeciyo lacagihii mushaar ahaanta ay u qaadan lahaayeen howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir. Ilo ka tirsan maamulka gobolka ayaana tilmaamay in taasi ay tahay amar weyn oo ka soo baxay maamulka, isla markaana ugu dambeyntii loogu xuubsiibay qorshihii ciidanka in la taageeraya ahaa, balse si hoose la doonayay in lacagahooda loo lunsado. Si walbaba ha ahaatee, tillaabadan uu qaaday guddoomiye Madaale ayaa horey dad badan waxay ugu tilmaameen inay tahay mid isqariska tuurnimo ah oo ay tahay in hantida iyo sidoo kale dadka dhiididkooda iyo weliba wixii ay shaqaysteen intaba in lagu dhaco. Dhinaca kalena aanu eegnay, wararsi soo taraya ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiye Madaale iyo guuto siyaasadeed uu hogaaminayo ay tageen magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha. Waxaana xogtan helna ay tilmaamaysaa in laga wada hadlay laba arrimood oo kala ah arrinta gobolka Banaadir iyo weliba maamulka Hirshabeelle oo isku xiriira, iyo dhinaca kale arrinta la xiriirta dhanka musuqmaasuqa iyo dhaqaalaha loo baahan yahay. Sida xogtu ay tilmaamayso, waxaa la doonayaa in dhowaan laga takhaluso guddoomiye ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo Villa Soomaaliya aynan dooneyso in ay meesha ka saarto markii aynan ku qancin siyaasadiisa la xiriirta rabitaanka dadka iyo weliba deegaankaasi inuu si gaara ugu shaqeeyo aragtidooda. Waxaana taasi ay sababtay in ay iskhilaafaan aragtida Villa Soomaaliya oo ah ganacsato u muuqata inay macaash ka raadineyso jihaynta doorasho, waa jihaynta siyaasadda waddanka, iyo weliba in dagaalada socda xitaa mararka qaarkood la siyaasadeeyey, kaasoo sababay in meelaha qaarkood lagu jabiyey ciidamada ammaanka dalka iyo weliba in ciidanka ammaanka iyo dadka deegaanka ugu dambeyntii laisku dhiftay, sida dagaalka cuslaa ee dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo askar badan looga dilay militariga kadib markii ciidanka Imaaraadka uu mushaaraadka siiyo iyo weliba shacabka deegaanku ay isku fahmi waayeen tillaabo ay qaadeen askar ka tirsan militariga, kuwaasoo madaxa ka toogtay nin waayeel ah oo ku sugnaa suuqa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana arrimahaas oo idin la aaminsan yahay inay yihiin kuwo siyaasiyiin iyo kooxo kale oo doonaya macaash In ay ka dhex raadiyaan howlgallada dagaal ay ka dambeeyaan si silsiladu aynan u dhammaan, islamarkaana loo gaarin bartilmaameedka fog ee degmooyinka Ceelbuur iyo weliba Galhareeri, ayaa la bilaabay tillaabooyin kale oo dhabarjabin ah. Dhambaalka wararka falowgaraaga qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.